الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersuun dersigii 15aado min duruusi sharxi kitaab Xisn Lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Ducaau ru'yati alhilaali, ducaada oo la erow markii bilo la araga oo kowya markii eta, bilow markii kow eta ama markii lama eta, markii kow la araga ducaada laku ducaysado. الله أكبر. اللهم أهله علينا بالأمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضى، لما تحب ربنا وترضى، ربنا وربك الله. الله أكبر، Ilaahayaa wiin. اللهم Ilaahayow, أهله علينا, Ilaahow bilon korkaan ha ka dhali, بالأمن, nabadgelye, والإيمان, iyo iimaan, iyo والسلامة, iyo badbaado, iyo والإسلام, iyo islaam, iyo والتوفيق, waafajin adana waafajiyaasa, لما تحب, wala ada jeelo, ربنا يا ربنا, una Rabbagaaniyow, وترضى, oo raallana ada ka eta. ربنا, una Rabbagaana, iyo وربك, hilaalkeela la hadalahay, وربك, adiina Rabbagaa bilay, الله Ilaahayo, una i adiiba Rabbagaana Ilaahayo. Xadiidka alimaamu Tirmidi yaha wuri min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar. الدعاء عند إفطار الصائم, ducaada la akhrisadow lanka soomo markuusa afrow. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. ذهب الظمأ, may babahay oonki, وابتلت العروق, hididoogina quuyameen, وثبت الأجر, ajarkiina sugnaadi, in shaa Allahu. Xadiidka alimaam Abu Daawuud yaha wuri iyo غeyr shay min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma. May kale ka ducaysadaas markeeda afuraasa: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي. اللهم Ilaahayow, إني أسألك, mayba ku su'aaladey, برحمتك, naxariistaya mayba kii su'aaladey, التي, naxariistii oo وسعت كل شيء, walwalba waasac haatiya mayba kii weydiisadey, أن تغفر لي, ini adi iin demba dhaafta. أخرجه ابن ماجه من حديث عبد الله بن عمرو بن العاص. الدعاء قبل الطعام, ducaadii oo la akhrisadaay raashinka ka hor. Raashinka markeeda aanta fadaasa, intaadan aangna ducaadii la akhriyaay. Rasuulku mari calayhi الصلاة والسلام: إذا أكل أحدكم طعاما, lankookin hoob USA raashin aamow, yacni إذا أراد أن يأكل طعاما, hoob USA fada raashin inuusa aama, فليقل بسم الله, bismillaahi ha eray. فإن نسي, hoo USA hilmaama, في أوله, raashinka bilowjay bismillaahi inuusa era, فليقل, ha eroy, بسم الله أوله وآخره eroy. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo Tirmidi ha wariyeen min xadiidi Caaisha radia allahu canha. إذا أكل أحدكم فليذكر اسم الله تعالى في أوله، فإن نسي أن يذكر الله تعالى في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. Markaan markada raashinka aamasa bismillaahi dheh, hooba shaydaanka hilmaansi raashinka oo dhata kay maro ada xasuusata, bismillaahi أوله وآخره dheh. May kale eraase rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray, haddii aad maalan bismillaaga ada hilmaanto raashinka adoo bismillaahi erna ada wal aamo ada bilowta, shaydaanka kayla aame, hooba ada bismillaahi ertoona haman dahe walaag USA aami bisinka ka hor USA ada aanti USA kayla aamay, bismillaahi markaad eraasoba haman dahe. ما زال الشيطان يأكل معه، فلما ذكر اسم الله استقاء ما في بطنه. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam: من أطعمه الله طعاما, lanka Ilaahay cunto sii, فليقل, eray: اللهم بارك لنا فيه وأطعمنا خيرا منه. اللهم Ilaahayow, بارك لنا, Ilaahow niin barakay, فيه, طcaamkun kan e niin barakay, وأطعمنا, Ilaahow nii quudi, خيرا منه, raashinku walka khayr badanna nii quudi. ومن سقاه الله لبنا, lanki Ilaahay wan waraabi, caano lanki Ilaahay waraabi, فليقل, ha eroy: اللهم Ilaahayow, بارك لنا فيه, Ilaahow niin barakay, وزدنا فيه. Markuun lama dikri haysata. Raashinkii iyo aama hayta, inta raashinka lan bilowno, bacda طcaam ninkooy doonta. Bismillaah Allaahumma baarik lanaa fiihi wa atcimnaa khayran minhu. Hooba hunguri ay bii waraabahayta, fuuda waraabahayta, wanga waraabahayta, bismi illaah, allaahuma baarik lanaa fiihi wazidnaa minhu. Adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam. Xadiidkun allahuma baarik lana fiihi, alimaam Tirmidi hawari min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Adducaau cinda alfaraaqi min aldacaami, raashinka oo markii hunguriga la boga laku ducaayo iyo dikriga la akhrisado dheragdi Ilaahay hunguri ka sii may eraas: alxamdu lilaah aladii acamanii hada warazaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwa. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii acamanii haada, hungurigun kan ee soortun ama ambuuladun ama bariiskun ama baastadun allihii ii quudi yaa mahad iskale, warasaqaniihi i arsaaqey min gayri xawlin minii, xiilad aan hegey kahaati iyo awood aan hegey kahaati laantiye, walaa quwatin, min gayri xawlin minii, xiilad laantiye aan hegey kahaati, walaa quwatin, awood laan allihii i quudi yaa mahad iskale waaraas. Akhrajahu asxaabu sunan min xadiidi Mucaad bni Jabal, min xadiidi Mucaad bni Anas radia allahu canhu. Alxamdu lilaahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih, gayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustaghnan canhu rabbana. Alxamdu lilah, Ilaahay mahad iska leh, xamdan mahad oo kasiiran fara badan, tayiban fayla, mubaarakan fiihi la barakeey, gayra makfiyin ay gayra muntahin oo dhammaadana, walaa muwadacin usoo markaas Ilaahay lanku tabaana, walaa mustaghnan canhu waana lanka deeqtoonaadana. Allahaas yaa mahad u sugnaati. Rabbanaa yaa rabbanaa, una rabbagaaniyow adee mahadkain sugnaati. Xadiidkaas ay hasaaray alimaamu Albukhaari yaa hasaaray min xadiidi Abi Umaama radia allahu canhu. Ducaau dayfi lisaaxibi acaami, ducaau dayfi martidii ducaadiye, lisaaxibi acaami lanka hungurigu unsuubiyo unducaayayan ida seeti way ka martaqaadi hunguri aanti lankii ada hunguri ka sii oo marta adan hayti ducadan unku ducay: allaahumma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Allaahuma Ilaahayow, baarik lahum, Ilaahum barakeey, fiimaa rasaqtahum, walaada ka irsaaqda Ilaahu un barakeey, waqfir lahum, Ilaahu un dembe dhaaf, warxamhum, Ilaahu un naxariiso. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uusan seedii Cabdulaahi ibnu Busr aawjay oo rasuulka raashin uusa sii, timir uusa sii, oo markii uusa baha fadaay yaa ma eray iin ducay rasuulka ducadaasaan ku ducay: allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Xadiidka Imaam Muslim yaa wari min xadiidi Cabdullahi ibni Busr. Altacriidu biadducaa liطalabi aldacaami aw asharaab. Altacriidu sarbeebow, biadducaa'i duco ini la sarbeebo, liطalabi aldacaami adoo hunguri weydiiyahayt, aw asharaabi baahanta walla ka siiyo fadahayt, adoo lankii wal isiinan erna ducaaya ducaayas adoo ducaadaas ka sarbeebasa ini walla ka sii lanki baahan, lanki wal sii Ilaahay wal sii oo kale er, lanki ooman lanki waraabi Ilaahay waraabi, oo ducadaas oo kale markan waliba waa la sarbeebow inaad erta: allaahuma acim man acamanii wasqi man saqaanii. Ilaahu lanki i quudi quudi, lanki i waraabiyoona waraabi, lanki dheegahay markuu usili la hadalahay wal isiya oo kale leeyahay. Xadiidkaas alimaam Muslim yaha wari min xadiidi Almiqdaad bin Aswad. Sababo lahay xadiidkun, sababto latiife oo lahay oo faylata in la sheega. Saxaabigun radia allaahu canhu Almiqdaad bin Aswad yaa ma eray: anni iyo lama qof saaxiibaday ahaayeen ya koyni una oo markaas dhigaagan hataa ebir naqadeen, hondhoogan ebir naqadeen, baaha daraadiya walan dheegaan walnan aragaan. May gudugalnay saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay una inis bandhigna ee tabarana hayte ee idana jeeye ay hanqarafana siiye. Ma eray lan unana aqbalo wayn dhibaati jarti. Ma eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam ya ninkooy mayna eray habaha anna iyo lankii lamadii qof oo saaxiibaday ahaayeen idana jeey rasuulka calayhi salaatu wasalaam id oo markaas raashin iyo hunguro dharaaran ma eh. Mayle Almiqdaam Alaswad sade neef erin ah, sade riyaad ya idu roogeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma erayhe riyaalkun maalada Wali sidiidu neef eringa wali wan e laka hela nin qiibiya lamaadiyo sedi qofu, Miqdaad iyo lamadii saaxib, sedi qof ee rasuulka afaranka ah. Sidiida neef ya laha maalay ma erayhe, lankasta afar meelooda lan qiibiye, yoba sede ee rasuulkan afar lamba nasiib jee dhammaay. May laka yaabe owka la maale baryayni wan lakwaayo dhii korta haddana koobkii oo wantahay owkaada dhantii haddana hamiin damba ka deeraas. Miqdaad may leeya, markii una wala maalno, wanta una maalna, sidiidan lamba koob jee dhamme, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam qeybtis iyo miiskan saarani. Ma eray hamiin hamiino ka mid ah waa shayddaanga inkooy. May eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam geeka ansaara la kulume, wal ha marta qaade, ha dherege, koobkun wantun ee wal usan ka baahanyi male, adi hata an baahana waraabay eri. Ma erayhe koobkii ha qaaday wuluwas. Markii ana waraabi, ya hatana shaydaan may eray, aana hel, owka may suubidi ad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam walaa uusa haska hadlaayay ya waraabti. Usoo baahanyiya kooye, walaagya waaye, ka habaare, ankaara keedhiyaas, adduunyo aakhire halaagsamaas, sekoonnaqat. Ma eray lamaday saaxiib yo isku hunduren. Ana mayba qabe go'ogoo yar, hoob ana madaga ana saara, lugaagay ha feedamaayan, lugaho ana ku daboolon madaga ha feedamo. Ma eray hundurmi oo kooyo waay. Anoo ka fikirow, owka may dhii doona, xaalka sanagado doona. Waqti kadiba ma eray rasuulka koy sala Allahu calayhi wasalam, salaangaha salaami oo lan hundurawna hankiyaana, lanki jeedono dheegow. Kadibna masaajidkan gudubi, ha tukudi, kadib meeli koobkii lan saaray ya toosay rasuul sala Allahu calayhi wasalam. Weelkiya fiiri, walma ka jara eburu. Waana baahnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma eray rasuulka madajee koron qaadi. Markaasa ana ma is eray, hatta ankaarta keedhiidi, hadda laka habaarahay. Waana halaagsamaas. Rasuulka markaasa ma eray, "Allaahuma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii." Ilaahow lanki i quudi quudi, lanki i waraabiyoon waraabi. Ma eray Miqdaad mayba ka fikiray ducaadasay rasuulka oo Ilaahow lanki i quudi quudi, ini ana hel wali fadow dhiyo. Mayba ambooday, go'gay ha qaadadi, go'gay hirhiridi, tooreytow ha qaadadi. Markaase sadiidii neef erin ay duroogen usuun an lahayn oo la maaladaaya fadaha ini ta ka mid a gooriyo, hadda kariyo rasuulka raashinka sii. Hodhay meelka sheeno horta ducaadaas usahela. Ma eray mayba bilaaway neefateedii ini ana tutuuji, ta anku roon hooga anku buurun ana goori. May aragay ta kasasa an antaabada. Laba jee teeganyiba, wanga buut, candha jee teegan. Tuuradiya iska dhikay ma eray weelko Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam aalji iska lahaayeen oo hata rajo lanka qabna ini wan la kamaalaya ha qaadi amaal wiin eh ya ha kamaalaya eri. Markaasa may sheenay amaalkii oo buuhooya rasuulka insheena ma eray waraaba eri. Rasuulka ma eray sala Allahu calayhi wasalam, may owkasa walanjara. Isin wantin ma dhangneeba ma aha. Ma eray ani walkiin sheegay hortada waraaba eri. Wanta dhan. Ma eray heen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waraabi. Markii uu waraabi dherigii rasuulka yaa qeefaylaha heerti ma eray anina dherigay waraabi eri. Markii ana dherigii yaa ma eray kood yaa la dhiya markuu an. Markii ana kood ya rasuulka may eray Miqdaadsa walanjara. Ma eray rasuulka Ilaahay ow arrintaasa dheedi owka sa i qobti, hatana Ilaahay sa in badbaadi. Rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam, "Maa haadihi ilaa raxma min Allah, afalaa kunta aadantanii fanuuqida saaxibaynaa fayusiibaani minha." Oo wala arrintu may haytay naxariis oo Ilaahay jay ka haatiya hayti, ma inka sheegu wayti lamada saaxib oo hundurahayan ha kii lahaynay, yoona nasiibka wala ka hela lahaayena. Miqdaad ma eray, "Walladii bacahaka bilxaqi maa ubaali idaa asabtahaa wa asabtuhaa macaka man asaabaha min annaas." Ilaahay ka dhaaraday, hoob adiina barakadii helay, aniina hele, mun aabo walo lanka kala helay i waayaba ana shaqaday may warin. Intaas hoob aan helay ana ka guulaysaday shaqaday may warin. Marka xadiidka mayba laka qaadaday, hoob lanka use waana baahanyi ama oomanyi, use fadow lan ini hunguri weydiisada, ducaadaas oo kale ka ducaysade, "Allaahuma atcim man atcamanii wasqi man saqaanii." Adducaau idaa aftara cinda ahli beytin, ducaada oo lanka ka ducaayo lan baaliyo, dad baaliyo hoob use ka afuro. Idaa aftara hoob use afuro, Cinda ahli beytin, guru dadshay baaliya waa ka afuri, oo ka afurku unuwaa la ka eri dadkii la afurti, ducadaada ku ducayaas ma eraase: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. Afdara, ha afureen, bimacnaa Ilaahay ha ka afursi, cindakum baaliin, assaa'imuuna, dadka sooman baaliin ha ka afuran, wa akala, ha aaman, tacaamakum, hungurigiina, alabraaru, dad fafayla oo baariyaal eh, Ilaahay ha aansi hungurigin, wa sallat calaykum almalaa'ikatu, malaa'igtan hasinka salleyda. Saasaa lanku ducaayay dadka us baaliska afuri. Xadiidka Abu Daawuud iyo keyrkii ha wariyeen min xadiidi Anas bin Malik radia Allahu canhu. Ducaau saa'imi, lanki soomanaayo ducaadiis, idaa xadara aطacaam, haddii meeli hungurug la ka aamay usakooyo, walam yuftir, waanan afurn. Marmar may dhihi korte ada oo soomantiya la kiin weere, walalka waa kiin weere. Hoo walalka kiin weerona inaad ajiibto waajibka saarangu. Soomanta idii waliimi jirta raashinga la diyaari, inaad afurtoona ma fadahayta, may suubiyaas? Ducadanga ku ducayaas. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam: idaa duciya axadukum, lankookin hooba lan weera, falyujib, ducadaha ajiibay, kooy hooba la ka era sew. Fain kaana saa'iman, hooba usu soomanyi, falyusalli, ha ducaayoy walka fasiri, ama falyusalli, salaad ha tukudoy. Dadkii bariiskii iyo zabkiya lansheenay galanta la galeen, adiina soomanta suruun salaad iska hiroy, isku sunnaysoy maadaama walan aamahayn. Ama falyusalli bimacnaa falyadcu, dadkii han ducaayoy. Wain kaana muftiran, hoob USA afursanyaana, falyatcam, raashinka ha aamoy. Xadiidka Imaam Muslim ha saari min xadiidi Abi Hurayra. Wa macnaa falyusalli waliba waa falyadcu. Hooba ada soomanta dadkii way kiin weeri, raashinka aan melata, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, Ilaahay san barakay, ana soomana wada. Hoob ada soomanaytay, soonkana soon sunahayena, mayba keenbinaaw inaad iska afurto dadkaas walaalnyoga ee ada la'aantan yaana keenbinaawta. Hoob soonku waajib ay markaas ma furaas. Maa yaquulu saa'imu, lanka sooman wala USA eraw, idaa saabahu axadun, haddii lan aaya, ada oo soomanto hoob laka aaye, ma eraase? Innii saa'imun, innii saa'imun, ana soomana, ana soomana dheh. Xadiidka Alimaamu Albukhaari hasaare min xadiidi Abi Hurayra. Soonka rasuulka ma eray gaashangu, hoob ada soomanto afligaadi afuma ansuubiday, hoob lankii la dagaalama ama ka aaya, ma eraase? Innii saa'imun dheh. Adducaau cinda ru'yati baakuurati thamar. Adducaau, ducaadii laku ducaayay, cinda ru'yati baakuurati thamar, miraagii bilowjo markii la araga ducaadii laku ducaayay. Beerakiin beeranayti misgeediya baruuryaha ka batay, markun wayba ha dhaladahayaana ama markaasaa uurkii ha ka baheena, baruuryaha naqadeen ama misgeediyaha biyahayan ama tinjirtiyaha fiidi. Miraagi bilowjo markii la araga mayba laku ducaayay awalu thamara langla jeeda baakuuratu thamara. Allaahuma baarik lana fii thamarina, wabaarik lana fii madiinatina, wabaarik lana fii saacina, wabaarik lana fii muddina. Allaahuma Ilaahayow, baarik lana, Ilaahow niin barakay, fii thamarina, Ilaahow miraagana niin barakay. Oo mirana waliba walaa hata kiin beeran, haddii misge eta, haddii galley eta, haddii tinjir eta, haddii sisan eta, haddii loos eta, walaagaasay hadda kiin meelo kiin yaal, haddii geedo eta, mathalan mooskii iyo babaygii iyo saytuunkii, Ilaahow miraagana niin barakay. Wabaarik lana, Ilaahow niin barakay, fii madiinatina, Ilaahow magaaladaanona niin barakay. Wabaarik lana fii saacina, Ilaahow suuskanoona niin barakay. Wabaarik lana fii muddina, Ilaahow mudkaanoona niin barakay. Mudki iyo suuska lama madaal wala ka cabiradow, saaca wiin mudkana ka yarii, 4 mud iyo 1 saac nagadaayan. Xadiidka Alimaam Muslim iyo hasaare min xadiidi Abi Hurayra. Ducaau alcutaasi, hindhisidii ducaadiye. Ducaau alcutaasi, hindhisidii ducaadiye, hoob lanka hindhisoodo ducadiisu ku ducayow. Rasuulku mari calayhi salaatu wasalaam: idaa catasa axadukum, lankookin hoob hindhisoodo, falyaqul, ha eroy, alxamdu lilaah. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalshay ama saaxiibkii oo dheegayna ha eray hoob USA Ilaahay usan mahadi, yarxamuka Allaahu, Ilaahay ha kiin naxariis. Faidaa qaala lahu yarxamuka Allaahu, hadduu USA era, falyaqul, ha eray usuuna, Yahdiikum Allaahu wayuslixu baalakum, Ilaahay san hanuuni, xaalkiinna ha toosi. Marka adaa hoob hindhisood may lata alxamdu lilaah, lanki walaalkahay ka dheegayna mayba ka eray yarxamuka Allah. Ahooba lakiin docay adiina hakanaqadaas mar lamaad yahdiikum Allaahu wayuslixu baalakum. Hoob lanka hindhisoodo oo Ilaahay inkama hadiina iska aamusoona may laka suubiya, usun walka aamuse shiba laka ere ma lan docayo. Ducaada ma lan docaye, amintus alxamdulilah era lan docaye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baalisa lama qofa ka hindhisoodeen, koona ma eray alxamdu lilah, rasuulku ma eray yarxamuka Allah, koona iska aamus, rasuulka ka aamus. Markaas ma eray rasuulka lankuman ducayta nin ma inka ducayo wayti. Rasuulka mare lankun Ilaahay aan mahdi alxamdulilah ere saas aan ku ducay, adiina Ilaahay man mahdiina makiin ducayna ere. Maa yuqaalu lilkaafiri, gaalka wala lan eraw, idaa cadasa, hoobus hindhisooda oo faxamid Allah, Ilaahayna usan mahdi. Lan gaal e waa hindhisow alxamdulilah ya ere, may la ere, may lanku ducaya usuun, may la ere yahdiikum Allaahu wayuslixu baalakum. Oo meeli kii hor yarxamuka Allah laka eraaye lankuu naxariis mahan hormariyaayo, mayba lanku ducayay gaalka yahdiikum Allaahu, Ilaahay hasan hanuuni, wayuslixu baalakum, xaalkiina Ilaahay ha toosiya la eray. Xadiidka Alimaamu Tirmidi hasaare iyo Axmed iyo keyrko min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu. Adducaau lilmutasawiji, adducaau ducaadii lanku ducaayay, lilmutasawiji lanki guursidi, lanki gabar guursidi ducaadii lanku ducaayay, mayba lanku ducaayay baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin. Baaraka allaahu laka, lanyow Ilaahay ka barakay, wabaaraka calayka, korka Ilaahay ha barakay, wajamaca baynakumaa, adii gabartaas ama islaantaas ada guursati Ilaahay siinka kulmi, fii khayrin, wanaag Ilaahay siinka kulmi. Xadiidka asxaabu sunan yaha wariyeen min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu. Ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabba. Ducaau almutasawiji, lanka guursidi ducaadis, taas lanka kale anka ducaayasi, lanka guursidi lan ducaayay usumay ka ducaysadeen lanka guursidi, ama wa shiraa'i daabba, daabadii gadadowje, neef gaal ah ha gadati, eringa ha gadati, loowa ha gadati, farisa ha gadati, dameera ha gadati, baabura ha gadati, baaskiila ha gadati, mooti ha gadati, may ka ducaysadaas. Rasuulka mari calayhi salaatu wasalaam idaa tasawaja axadukum, lankookin hoob usu guursada, imra'atan bilaamey, aw ida ishtaraa, ama hoo USA hagadada, khaadiman oo lan edeega oo oddoon haddii USA hagadada, falyaqul ha eroy allaahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Allaahuma Ilaahayow, inii as'aluka, Ilaahu ana mayba ku weydiisaday, khayrahaa, gabartuntan ee islaantuntan ee khayr yaa ku weydiisade oo dhaqanja ini faylahaada, langololiya ilaaliyaas iniya nagata, lang naftiye iyo awlaadiye dhowraas iniya nagata, ammaaniye nagata, maalkii in ilaalis nagata, Ilaahu khayr yaa ku weydiisade. Iyo wa khayra maa jabaltaha calayhi, walaagada ka abuurti oo kordhooda ka abuurti khayrjo oo min alakhlaaqi alxasana waatibaaci almardiya, akhlaaq wanaagsan iyo dhaqan fayla Ilaahu iniya lakoyta taasa ku weydiisadee. Wa acuudu bika, Ilaahu may koo megan galay, min shariha, bilaamaytun tan ee shartiya waa koo megan gale, iyo wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo walaagi adag ka abuurti kordhyo shartiya waa koo megan gale, oo yeena dhibaato ini inshaanti oo limidka ah. Waida ishtaraa baciiran, lankoobuus hagadada neef gaal eh, falya'khud ha qobodoy rasuulka ale sal allahu alayhi wasalam bidirwati sanaamihi, koros iyo meelanka sarayto korosbaarka qobodoy, walyaqul mila daalika, saas oo kale eroy. Neef ha gadati, neefka koroska tuurto qobay, ducaadan ku ducayso markuu allaahuma innii as'aluka khayrahu, hooba gurbe eyi, khayraha hooba hal'ata hoola kalena lamid way. Allaahuma innii as'aluka khayraha wa khayra maa jabaltaha calayh wa acuudu bika min shariha wa shari maa jabaltaha calayh. Xadiidka Abu Daawuud iyo Ibn Maaja waa wariyeen min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhuma. Markaan xadiidka mayba ku sugana baraarujin lanka oo orooska ah oo hamiinka la aqalgalow guriga hoob usagala hamiinka orooska eh Ini USA ducaadon USA ku ducaysada riitalenka boodo. Marka koowaad haweysaysoydhe, isla tukada, lama rakado sunna ee tukada, kadibna Ilaahay tuuga, albaab khayra Ilaahay sisinka fura. Adducaau qabla ityaani zawja, ducada laka ducaysadaw ee xaaska ama habarta la qaba intina niinseena ka hor. Shaqadii hamiinkiiyo qobota fadahayta, galmadii ijmaaciya suubida fadahayta iyo hirsihiraan baahanta, ma eraase: Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Bismillaahi, Ilaahay magaajay iyo shaqadunka qoboda fadahay. Allaahuma Ilaahayow, jannibnaa, Ilaahow noo dheeray una, ashaytaana, Ilaahow shaydaan noo dheeray, wajannib ashaytaana, Ilaahow shayddaanka dheeray, maa rasaqtanaa, walaagaadanii arsaaqda. Haddii shaqadun ama galmadun ama jimaacun, haddii gabartun olooladii walka galo uur waalatoona, owlaadaadana siyaasona, Ilaahow shayddaanka ilaali. Xadiidka Alimaamu Albukhaari, Imaam Muslim yaha saareen min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma. Mayna rasuulka ere hoobalanka saas use era intii use hoolon qobana: Bismi illaah, allaahuma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtanaa. Haddii adaa saas aad erta, hooli markaas adaa saasa galla, hamiinkaa soo bilaamayta uurya waaldhata, onogi olooladiya gala, rasuulku mare shaydaan ma dhiba weer. Laakiin hoob ada bismillaahi ada hilmaanto, ada ku boodo, mayla ka yaabaya onoga adi shaydaan inay isla dhallaan. Awlaado qaar ka mid eh waliba waa mayla ka yaabaya shaydaanku suuba koo ka hormaray. Ilaahay meerna: washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum. Onog muuqaalkana ada keen ag, laakiin bii shaydaan ka dhaladiya kooyo kor. Guriga hoob ada galaas bismillaahi an erna, shaydaan hortawaha gale. Raashinka hoob ada aamas bismillaahi an erna, hortawa bilaawe. Bilaamay too ada barakayta fadaas bismillaahi an erna, koo ka hormareen. Bismillah hoob ertoon markuun saasaka ka badbaadas. Ducaau lghadabi, dhirifkii ducaadis. Lankoob use dhirifa may suubiye? Ay maa taquulu cinda alghadab? Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiimi dheh. Alimaam Albukhaari, Imaam Muslim yaha wariyeen min xadiidi Sulaymaan ibni Surad radia allahu canhu. Xadiidkan rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa maylayaa Sulaymaan rasuulka baalis ya fadhi, lama qof ya is aayayeen. Lanko ka mid ah wejijii ha gaduududi, hidido dhuuntiya dhirifka inta ka badbadiya ha fufuureen. Rasuulka markaasa ma eray: innii la aclamu kalimatan low qaalahaa ladahaba canhu maa yajidu. Ana mayba kasey oo ogaa kelimadu lankun hadda dhirif daraadis hondhojay la gaduudadeen, hididoogayan barareen, haddii us ero lahayna dhibkaas ka taba lahay. Low qaala acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim, haddii us ero lahayn, dahaba canhu maa yajidu, walaagaasay dhibaatadaas dhan ku taba lahayti. Ducaau man ra'aa mubtalan, lankii lang li imtixaani aragi ducada ku ducaysadaw. Alxamdu lilaah aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kaiirin miman khalaqa tafdiilan eren. Alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii caafaanii oo badbaadiyey, mima ibtalaaka bihi, wala uskii imtixaan lan dhibaato ka jaro aragdi. Maylata alxamdu lilaah, Ilaahay mahad iskale, alladii allihii caafaanii oo badbaadiyey oo caafiyey, mima ibtalaaka bihi, wala adakii imtixaani, wafadalanii oo fadilay, calaa kaiirin in badan oo miman khalaqa dadkuusa abuuri ka mid eh, tafdiilan fadilow oo fadli yaa mahad iskale waeraas. Xadiidka Alimaam Tirmidi ha wari min xadiidi Abi Hurayra. Maa yuqaalu fi lmajlisi hada aakhiruhu, wallahu aclam.